Arrimahan hadduu ninkaadu sameeyo ama qofkaad isjeceshihiin uu kuu sameeyo, taasi calaamad bay u tahay inuu xaqiiq ahaan kuu jecel yahay. Gabar yahay, suurtagalna kuuma aha ninka inaad ka kaaftoontid oo aad ka maarantid, maadaama sidaa kuu samaynaya waa qof daacad kuu ah oo ku jecel. Arrimaha kan miyaad garanaysaa ee aan kuu tilmaamay? Haweenka ama gabdhaha ama kuwa la qabo in badanoo ka mid ah markay ninkooda ama qofka ay sheekaystaan ay jeclaadaan oo shakhsi ay jeclaadaan, su'aale ayay isweydiiyaan. Su'aalahaas maxaa ka mid ah? Asagu si dhaba ma kuu jecel yahay mase wuu kuu beenguurayaa? Waa su'aale ay isweydiiyaan wey. Xitaa haweenka la qabo su'aalaha way isweydiiyaan oo waxay leeyihiin: ninkaada miyuu ku jecel yahay oo ma ka dhabbaa mase waa been? Oo si xaqiiqa ah miyuu kuu jecel yahay mase inaad isqabtaan oo naagtiisa aad tahay oo asaguna ninkaadii yahay keliya unbuu aaminsan yahay, mase xaqiiqo kalaa jirto, si dhab ayuu kuu jecel yahay oo kuu dareemaya? Ogow gabar yahay ama haweeney yahay, jacaylka xaqiiqada ee runta calaamada iyo tusaale ayuu leeyahay, labada dhinac baa ka imaada. Siday doonaysaba ha noqotee, ninka inta badan ma muujiyo dareemayaashiisa si muuqaal guud ah, sababtoo ninka xisaabaadkiisa aad u badan, oo xisaabaadka haweenka iyo xisaabaadka ragga waa kala duwan yihiin muuqaalka guud markii loo fiiriyo. Hase yeeshee ninka haweenaydiisa si dhaba u jecel wuxuu sameeyaa arrimahan soo socda. Kan ugu horreeya waxa weeye dhegaysiga wanaagsan iyo ismaqalka wanaagsan markuu la sheekaysanayo ama iyadu ay u sheekaynayso, iyo danaynta hadalkeeda uu danaynayo. Shaygay doonayaan, waxay doonaan baa ka hadlee, xataa shay qiimo daran ba ayadu ha ka hadashee. Dhegaysiga wanaagsan, hadday aragto ninkeeda oo u dhag raaricinaya sheekadeeda, muhiimad iyo waqtina siinayana, waqtigay doonaysaba ha noqotee, waa nin jecel gabadhaas. Warka ayay isdhaafsadaan xataa hadday mushkilad dhexdooda ka dhex dhacdo, li'anna xiriirku markuu in badanoo sii socdo ama in badan laysqabo, mushkilooyin baa imaanaya, iskhilaaf baa imaanaya, walow ha yaraadeene. Hadduu marka ninkeeda ama ninkii la sheekaysta khilaafka yar hadduu imaado uu mowqif gooniya ka qaato ama uu iska dhig indhatiro, waa halis. Laakiin hadduu isku dayo in badan inuu xalliyo, uu ku dadaalo, yacni waddooyin badanna u maro, waa nin jecel wey. Bal si toosa hadduu ayada oola hadlo oo arrintaa ogala hadlo, ninkaa wuxuu doonayaa ayada inuu liimaan iyo sacaado uu siiyo. Marka ninka wanaagsan ee xaaskiisa jecel ama gabadha uu la sheekaysta jecel, in badan wuxuu ku dadaalaa, waddooyin badan u maraa inuu farxad siiyo. Inta badanna wuxuu ku fakeraa farxad iyo qosol inuu siiyo xaaskiisa, waayo waa quruxdiisa. Saasuu aaminsan yahay xaaladaha dhammaan. Markay xanuunsan tahay, markay daalan tahay ee usha uu ku dhufto, wuxuu arkayaa inay tahay mid quruxsan. Arrimahaas haddii ninka aad ku aragtid, ninkaasi si dhaba ayuu kuu jecel yahay oo run ah.